الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, in kulankeennan aynu Ilaahay ku raalli gelinayno, wanaagna ku doonayno, in Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, saan horeba u soo sheegay, caawa waxa aynu soo xidhaynaa kitaabkii labada sane inta ku dhow socday ee Riyaadu Saalixiinka, oo runtii markii uu dhammaaday iyo caawa muddo u dhexayso, dee bishii Ramadaan baa soo gashay, koroonihii oo isna hawshiisa iska watay iyo shawaalkii Ilaahay caawu qadaray, iyo kitaabka cusub ee insha Allahu aynu ku xidhi doonno oo aynu sheegi doonno isagana inaynu usii noqdo iftitaax iyo furfurid inaynu kasii dhiganno. Marka waxaa runtii barnaamijkeenu yahay culimada ayaa kelmado kookooban inoo jeedin doona, waa inta maqribka iyo cishaayiga ka dhexaysa. Marka kelmadda koowaad waxa aan siin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaan siin doonaa, oo ahaa macallinkii kitaabkii Riyaadu Saalixiinka ee barakada badnaa inoo dhigayey, ama sheekha dee runtii bacda maqribka ugu badan ee casharada inoo dhowr iyo 20 sano soo waday, intii hore tafsiirka, Riyaadu Saalixiinkana runtii ku bedelay imanka. Marka sheekha ayaan isaga runtii kusoo dhoweynayaa. Kelmaddu inoo jeedinayaana waxay tahay bal kitaabkii Riyaadu Saalixiinka ee uu dhigayey, ee annagoo yarar baanu kitaab ka dhiganay, berigaanu dhigannay dee dhallinyaro yarar baanu ahay. Sheekhu isagoo nin weyna oo imanka kitaabkii runtii macaankiisa iyo dhadhankiisa waa loo dhacaa marka la weynaado. Marka bal sheekha wixii kitaabkan uga dhex baxay inuu soo ururiyo, si dabeedna arday badani ama cid badan oo doonaysa xadiiska nebiga inay barato sala Allahu calayhi wasalam, bal nimcadaa marka uu sheekhu sheego qof waliba kitaabka u diyaar garaysto, gurigiisa ugu diyaar garaysto. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow, jazaaka Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، أخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa inagu manaystay daahiratan wa baatina, mid muuqata iyo mid qarsoonba Ilaahay inagu manaystay. Ilaahaan nicamkiisa la soo koobi karin, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay waxaynu subxaanahu wa tacala uga shukri naqaynaa nicamka faraha badan ee inagu makamsiiyey, inagu suuro geliyey inay muraadadeennu inoo wada dhammaadaan, mid adduuniya mid aakhiraba. Allah inoogu wado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha inoo sakhiro, Allah inoo fududeeyo arrimahoo dhan. Shukrinaqa Ilaahay loo shukrinaqaa nicmada ku siyaada.
Haddii Ilaahay nicamkiisa la qiri waayena, nicmadu way baaba'daayoo niqam iyo dhibaata soo weydaarata, sida Ilahayba Qur-aanka ku sheegay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Akhwaani fillaah, kulankan caawa, sidaa Sheekh Maxamed inoo tilmaamay, waxaynu ugu talagallay in aynu ku khatinno ama ku gebagabayno kitaabkii qiimaha badnaa ee Ilaahay subxana wa tacala ina waafajiyey halkan inaynu ku wadaagno. Kitaabkaasoo ahaa kitaab Riyaad Asaalixiin, kitaabka la odhan jiray min kalaami Sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka runtii waa kitaab laga dherigsan yahay, waa kitaab Ilaahay subxana wa tacaala dadka qabuul u geliyey oo meeluu ka maqan yahay aanay jirin. Waa kitaab qiimihiisa iyo midhihiisa ummadda islaamka o dhan meelay joogtaba ay ogsoon yihiin oo ay ka qiimaad dherigsan yihiin. Kitaabkaasi oo Ilaahay innaganayna waafajiyey inaynu bilowno oo aynu dhammaantiiba aynu dul marro oo aynu dhammayno, ayaynu insha Allahu isdul taagi doonaa. Kitaabku waa kuma? Muxuu ka kooban yahay? Muxuu ka hadlaayey? Sidee looga faa'iidaysan karaa? Maxaynu inagu kala baxnay ka faa'iidaysanay? Kitaabkaasi magaciisa aanu sheegnay waxa uu bixiyey sheekha mu'alifkaahi Riyaadu asaalixiin min kalaami Sayidi almursaliin. Waxa weeye waa beerihii dadka saalixiinta ah. Riyaadku waa beeraha weeye, bustaanada dadka saalixiinta ahee Ilaahay diintiisa ku toosan ee xadhigga Ilaahay haystee sunnaha rasuulka waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Waa beerihii ay ku foofayeen ee ay midhaha ka guranayeen ee ay ku nasanayeen ee ay ka cabbayeen ee ka sharaabayeen. Marka beeruu u bixiyey Riyaad Saalixiin. Dadka saalixiinta riyaadkoodii iyo beerahoodii weeye. Riyaadkaasi oo ka mid ah hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min kalaami Sayid almursaliin. Mualifku waxa weeye alimaam Yaxya ibnu Sharaf Annawawi Addimishqi. Alimaam Yaxya ibnu Sharaf Annawawi, kelmadda Nawawi baa laga yaabaa inaynu maati soo qaadanno, Imaam Nawawi la iska yidhaahdo, laakiin magaciisu waxa weeye alimaam Yaxya ibnu Sharaf Annawawi Addimishqi, yani nisbatan ilaa Dimashqa, magaalada Dimashq baa loo nisbeeyey, halkaas markaa uu ku noolaan jiray. Kitaabkan Riyaad Saalixiinku waxa uu koobsaday axaadiis saxiixa oo fara badan oo ku saabsan dhammaan shu'uunta qofka muslimkii u baahan yahay: caqiidadii muslimka, akhlaaqiyaadka muslimka, aadaabta iyo anshaxa qofka muslimkaa laga doonayo, xuquuqda la isku leeyahay muslimiintu isku leeyihiin, cibaadadka kala duwan ee Ilaahay lagu dhowaado subxaanahu wa tacaala, xuquuqda ay isku leeyihiin maamul iyo la maamuleh. Dhammaan sidaynu ku aragnay waxaa la waxaa dadka muslimiinta iyo mujtamaca muslimkii u baahan yahay fardan wa jamaacatan ayaa kitaabkan sheekhu ku ururiyay. Ilahay khayra siiya. Imaam Nawawi kitaabkan qaabku u dhigay, cumrigiisu intuu noolaa iyo manfaca muslimiinta uu uga tegey, runtii waa wax aad u kala duwan, iyadoo kolley culimmadu ka warrami doonto Imaam Nawawi iyo manfaciisa iyo kutubtiisa. Muddo yaroo kooban oo 45 sannadood ah ayuu sheekhu noolaa gebigiisuba, 45 jir ba ku dhintay. Intuu kutub ka tegeyna waa wada ogtihiin, waana laga warrami doonaa. Kitaabkan markaan usoo noqdo, Riyaad Saalixiinku waxa uu ka kooban yahay 20 qaybood. Marka qayb ahaan la yidhahdo, yani 20 kitaab buu ka kooban yahay. 20-kaa kitaabka ugu horeeya kitaab ahaan umuu dhigin imaamku, abwaab buu ku bilaabay. Marka muqadamaad baa la yidhahdaa ama muqadamatulkitaab baa la yidhahdaa. Muqadamaadkaasi oo qeybta koowaad ah ee kitaabka maati yani 20-kiisa qaybood ka mid ah, waxa weeye waxay ka kooban tahay 83 baab.
83 baab oo baab waliba uu wato axaadiistiisa iyo aayaadkiisa lagu bilaabayo ayaa uu ka kooban tahay qeybta muqadamaadka la yidhahdaa. Baabulikhlaas baa ugu horeeya ilaa maatay 83-ka baab ee xidhiidhsan oo baab waliba runtii aad u ballaadhan yahay ayaa uu ka kooban yahay. 20-kaa kitaab haddaynu si guud u dul marno, waxaa ku soo xiga muqadamaadka marka laga baxo kitaabu alaadaab oo ka kooban 16 baab. Waxaa ku xiga kitaabu aadaab aطacaam oo ka kooban 17 baab. Kitaab allibaas buu ku xogsiiyey oo ka kooban 10 baab. Aadaab alnowm walidijaac oo afar baab ka kooban. Kitaabu asalaam oo 13 baab ka kooban. Kitaabu ciyaadat almariid oo 22 baab ka kooban. Kitaab aadaab asafar oo 14 baab ka kooban. Kitaab alfadaa'il oo 52 baab ka kooban. Kitaabu alictikaaf oo baab keliya ah. Kitaabu alxaj oo baab keliya ah. Kitaabu aljihaad oo toddoba baab ah. Kitaabu alcilmi oo baab keliya ah. Kitaabu xamdi illaahi tacaala wa shukrihi oo baab keliya ah. Kitaabu salaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo baab keliya ah. Kitaabu aladkaar oo lix baaba. Kitaabu dacwaat oo afar baaba. Kitaabu alumuuri almanhiya canha oo kitaabka ugu dheerahoo 116 baaba. Kitaab almanhuuraat walmilax oo baab keliya ah iyo kitaab alistikfaar oo laba baaba. Guud ahaan abwaabta uu kitaabkan markaa ka kooban yahay waa 373 baab weeye. Yani waa 20 qaybood oo abwaabta ka farcamaysaana ay tahay 373 baab. Culimada qaarna 72 baab ay ka dhigaan. Axaadiista guud ee kitaabkani koobsaday ee aynu qaadanay waa 1903 xadiis. Bacdul kutubna waxay ka dhigaan 1898, yacni 1900 oo laba xadiis la. Riwaayaadka qaarkood baa culimada qaarna ay raqam siiyaan oo tiriyaan, qaarkoodna aanay tirinin. Yacni celcelis waxa weeye waa 1900 oo xadiis baynu qaadanaa, oo xadiis waliba macno gaara iyo markaa duluc gaara uu leeyahay. Kitaabkaasi Imaam Nawawi raximahullah isagoo ka warramaya waxau yidhi: fara'aytu an ajmaca mukhtasara min alaxaadiis asaxiixa wa altazima fiiha anlaa adkura ila xadiidan saxiixan min alwaadixaat mudaafan ila alkutubi asaxiixati almashhuuraat buu yidhi. Wuxuu yihi waxaa ii muuqatay inaan ururiyo kitaab kooban oo axaadiista Nebiga Maxamed sal alla alay sl ka sugnaatay saxiixa ah ka kooban. Waxaan isku iltisaaminayaa amba aan maarata yani ku dadaalayaa buu yidhi inaanan soo sheegin xadiis saxiixa mooyane xadiis kale, weliba axaadiista macnahoodu waadixa yahay ayaan ku ururin doonaa, anigoo maarata xadiiskana u tiirinaya kutubta saxiixa ee mashhuurka ah, waa sunanka aynu naqaano ayaa markaa uu tiirinaya. Kitaabkan Imaam Nawawi waxaa taxqiiq ku sameeyey culimo badan oo muxadisiin oo mucaasiriin ah. Imaam Sheekh Albani baa ka mid ah, Arnauud baa ka mid ah. Waxa ay tilmaameen 3% wax ka yar in laga soo helayo axaadiis aan saxiix ahayn. 3%, yacni 97% axaadiista ku jirta waa xadiis saxiixa weeye. Marka tilmaanta ay bixiyeen waxay tilmaamaysaa inuu daraja caaliya yahay min asixa, oo runtii kitaab sixadiisu aad u badan tahay amba kutubta axaadiista ee saxiixa ku dadaalay inuu yahay Sheekh Imaam raximahullah. Markaynu intaa taa ku dhaafno oo markaa aynu maarata yani halkaas kaga baxno kitaabkaas oo abwaabtiisa dhammaantiiba runtii aynu qaadanay, kitaabkan aad baa loo sharxay oo shuraax badan ayaa isku taxallujiyey inay sharxaan oo markaa ay maarata yani ummadda u balbalaadhiyaan. Haddaynu qaarkood tilmaanno shuraaxdaasi, waxaa ka mid ah kitaabka la Daliil Faalixiinka liduruqi Riyaad asaalixiin oo maarata ah sharaxa ugu weyn uguna mashhuursan la yaqaano, Maxamed ibn Callaan Asadiiqi uu markaas alifay ayaa maarata ka mid ah. Waxaa ka mid ah Daliil almucaasiriin lisharxi Riyaad asaalixiin uu markaas yani uu sharxay Moxamed Wasaam addiin. Waxaa ka mid ah Nusrat almuttaqiin sharxu Riyaad asaalixiin Oo kii aynu maarata ictimaadaynay ah, oo shantaa sheekh ay markaas yacni aynu ku aragnay magacooda ay markaasi isugu tageen oo ay shuraakoobeen ku shuraakoobeen. Waxaa ka mid ah Sharxu Riyaad Asaalixiin oo Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, sheekhi weynaa, uu sharxay, oo runtii sharax aada u waafi ah oo qiimo badan maarata uu sameeyey. Waxaa ka mid ah Riyaad Saalixiin Awdaxu Macaani Axaadiidihi, Maxamed Mustafa Maxamed Camaara. Waxaa ka mid ah Bahjatu Naadiriin, Sharxu Riyaad Asaalixiin, Saliim ibn Cabdi ibn Ciid Alhilaali uu markaa sameeyey amba alifay. Zaad Ulwaacidiin min Riyaad Asaalixiin baa ka mid ah, oo Cabdira'uuf Maxamed ibn Axmed Alkamaali uu markaa isuu sharxay. Kunuus Riyaad Asaalixiin baa ka mid ah, Xamed bin Naasir bin Cabdiraxmaan Alcamaar uu markaa sharaxay. Waxaa ka mid ah Tadriis Riyaad Asaalixiin, Faysal bin Cabdilcasiis Al Mubaarak uu sharaxay, iyo kutub kale oo maaragtay aanay wada sheegi karin. Intaasoo maaragtay shuraaxa oo kala duwan baa kitaabkani leeyahay. Intuba runtii fawaa'id fara badan oo kala duwan ayaa ay leeyihiin. Markaan soo ururino kitaabka Riyaad Saalixiinka ee sheekhu alifay raximahullah Imaam Nawawi, runtii waa kitaab aan qof muslim ah aanu ka maarmi karin, qoys muslimna aanu ka maarmi karin, bulsho iyo mujtamac muslim aanay ka maarmi karin. Waayo laga soo bilaabay caqiidada oo ah kow halkay diinta laga bilaabo ilaa shayga ugu yara qofka muslimka u baahan yahay, kitaabka hagaya weeye oo toosinaya. Waa kitaab bulshadeennu ay u baahan tahay inay aad u barato oo aynu aad u barno. Waa kitaab runtii intii dhegaysanaysay ay runtii aad iyo aad uga markhaati kacayaan sida uu maarata nolosha u taabanayo iyo sida maaragtay qof walba uu isleeyahy malaaka anigu ila hadlaya. Rag badan baa waxay yidhahdeen kitaabku anuunba caawa ila hadlayay. Nin walba wuu la hadlaya kitaabku, ruux walba muslima wuu la hadlayaa, wuu taabanayaa. Maxaati yani amba ha ahaato wax la farayo ma'muura, amba ha ahaato wax laga nahiyayo manhiyaada, inagu inagu saabsan yahay kitaabkani. Imaam Nawawi raximahullah waxaad arkaysaa fiqiga uu lahaa, sida abwaabta u diyaariyey iyo muqadimada u samaynayo iyo kitaabka maarata baab kasta aayadda ku munaasibka ah uu ku bilaabayo, axaadiista uu maarata usoo xulayo. Waxaad arkaysaa runtii aayaadka qaarkood oo intaasoo baaboo isxiga aayadba mar walba soo celinaya, oo baabkii hore ku jirtay oo kale ku jirta oo kale ku jirta. Yacni aayadda fiqigeeda iyo fahamkeeda ayaa markaas yani intaasoo baaba munaasib ku noqonaysa. Axaadiista qaarkood baa soo noqnoqonaya, waxay u soo noqonayaan muxuu ahaa yani munaasabadday la leeyihiin baabkii hore iyo baabka dambe iyo ka dambaba ay la yeelanayaan. Marka fiqiga Imaam Nawawi raximahullahu uu lahaa bay kutusaysaa iyo sida uu u dadaalay. Kitaabkan halkan waxaynu ka bilownay bishii 5-tii bishii 10aad 19-ka, taarikhda maarata miilaadiga ah, 2019-kii bishii 10aad baynu bilownay bilowgeedii. Waxay naga soo dhex galay xanuunkii masaajidda iyo dadkiiba loo fasaxay, oo taqriiban ilaa 5 bilood 6 bilood aynaan dhigin kitaabkaasi iyo kutubtii kaletaba ay iswada taageen. Dib baynu u bilownay haddana, wuxuu inoo dhammaaday bishii imanka muxuu ahaaye saddexaad ee aynu soo dhaafnay ee sanadkan dhexdiisii buu inoo dhammaaday. Taqriiban markaan eego muddo sanad ku dhadhow ayaa uu socday marka laisku geeyo ee fasax laga dhex saaro. Kitaabkaas hadda waa inoo dhammaaday. Mar hadduu inoo dhammaaday aynu qaadanayna xujuu inagu yahay. Intii aynu dhegaysanay wixii Ilaahayna iyo rasuulkiisu na fareen inaynu ku iltisaamno oo aynu ku dhaqanno waa laynaga doonaya. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu inaga nahiyeen inaynu ka fogaanana waa laynaga doonaya. Sidaa haddaynu yeello waynu badbaadaynaa. Haddii laakiin aynu dhegaysano aynu ka dhaqaaqno ku badbaadi mayno. Waxaa markaa aan kaga baxayaa kelmaddayda kitaabkaasi. Waxaa caawa aanu marka khatarkiisa isugu nimi waxa weeye in aynu isku baraarujinno ahmiyadda kitaabkani leeyahay. Kitaabkaas waa duuban yahay dhammaantiiba. Ilaahay mahaddii dadaal badan bay sameeyeen namada duubayey min awalihi ilaa aakhirihi waa duuban yahay. Maktabadda Alxuseeni buu yaallaa isagoo duuban, kitaabkuna meel walba wuu yaallaa isagoo qoran. Waxaan soo jeedin lahaa kutubta kitaabkaasi oo sharaxan, culimo kalena way sharaxeen oo maarata yani aad baa loo dhigay oo shuraax badan baa la helayaa oo duuban, codkoodu duuban yahay. Kitaabkaasi sheekh kastaba qaado oo inuu gurigaaga joogo oo gurigaaga aad geysato oo ubadkaaga iyo ooridaada iyo reerkaaga iyo qoyskaaga maarata uu dhex yaallo, isagoo kitaab ahoo qoran iyo isagoo maaragtay masmuuc ahoo la maqlayo amba la dhegaysanayo amba la daawanayo.
Maqal iyo muuqaal buu duuban yahay. Waxaan isku baraarujinaynaa kitaabkaasi inaan qofna aanu ka qatanaanin, sahayda adduunyada iyo ka aakhiraba laga dhigto, oo insha Allahu aynu markaa ubadkeenna ku barbaarino iyo markaa reeraheenna iyo mujtamaceenna intaba ku barbaarino. Insha Allah intaasaynu kusoo koobi doonaa. Imaam Nawawi raximahullahu oo kitaabkan alifay iyo taariikhdiisana culimada ka warrami doonta. Kitaabka dambe insha Allah aynu ku xogsiin doonanaa, culimadaan u dhaafayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koobaad, mahadoo dhammi waxay u sugnaatay Ilaahay. Allah ayaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka aan la soo koobi karaynin ee inoogu nicmeeyey, nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo nabadgelyada iyo barwaaqada uu ina siiyey ay ka mid yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa una ducaynaynaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cubayd. Ilaahay ha ka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalkaa weyn ee masaajidka iyo dalkaba uu ka wado ee uu wadi doono insha Allahu tacaala inta uu nool yahay, ee ugu dembeeyey kitaabka qiimaha leh ee uu inoo akhrinayey ee Riyaadu Saalixiin. Dadkeennii dhegaysanayey ee ka faa'iidaysanayeyna Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu anfaco, kuwii aakhiradooda iyo adduunyadoodaba ku liibaanana Ilaahay uu inaga dhigo. Runtii wixii loo baahnaa ama laga odhan lahaa intii ugu muhiimsanayd sheekha ayaa dhinacyo badan ka yidhi. Anigu waxaan jeclay inaan hadal aan badnayn inaan ka idhaahdo Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo kutubtiisa. Alimaam Annawawi waa Abu Zakariya Yaxya binu Sharaf Alxisaami Annawawi Ashaafici. Waa imaamka weyn ee macruufka ah ee qaniga ka ah ee ka deeqtoon in la xuso oo la sheego. Waxa uu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 631. Waxa uu geeriyooday 676 ayuu geeriyooday. Cumrigiisa iyo da'diisuna waxay ahayd 45 jir ayuu ku dhintay, siduu sheekhuba inoo sheegay. A'immo fara badan ayaa ka warramay Imaamu Nawawi oo wax ka sheegay. Waxaan jeclahay inaan laba imaam oo keliyahay wixii ay ka yidhaahdeen inta yaree hordhac ah ay ku tacriifinayaanun inaan ka soo qaato. Imaamka weyn ee Dahabi mu'arikha wuxuu yidhi isagoo Imaamu Nawawi ka hadlaya: alimaam alqudwa alxaafid alzaahid alcaabid alfaqiih almujtahid alrabbaani shaykhulislaam. Waa imaam ayuu ahaa, hoggaamiye diineed buu ahaa, mid lagu daydo ayuu ahaa, xaafid ayuu ahaa, zaahid ayuu ahaa, adduunyada iskaga saahiday, caabid Ilaahay caabudo ayuu ahaa, faqiih buu ahaa, fiqi dheer diinta u leh, mujtahid buu ahaa, rabbaani buu ahaa, shaykhulislaam buu ahaa, muslimiinta sheekhoodii buu ahaa. Imaamka weyne isaguna Cimaadudiin Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala isagu wuxuu uhi: asheekh alimaam alcallaama alxaafid alfaqiih muxariru lmadhab Wa muhadibuhu wa daabituhu wa muratibuhu. Waa sheekh, waa imaam, waa callaama, waa xaafid, waa faqiih, waa madhabkan Imaamu Shaafici kii kala hufay ee kala haadiyey ee tartiibiyey ee nadaamiyey ayuu ahaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala raxmatan waasica waxaa lagu tilmaamaa inuu madax ama hormood inuu u ahaa xagga suhdiga iyo adduunyada tacalluqeeda yaraysashadeeda. Imaam ayuu ku ahaa xagga waraca iyo xalaal miirashada. Imaamkaasi isaga oo wakhtigiisu uu sidaa u yaraa oo 45 jirkaa ku dhintay, haddana wuxuu inooga tegey turaah iyo kutub aad iyo laxaad u fara badan oo qiimale ayuu inooga tegey. Kitaab wal oo kutubtiisa ka midihii baabkiisa waxa weeye ka ugu horreeya ee ummadda muslimiinta ay ugu jecel yihiin. Waxaana u sababaa la yidhaahdaa ikhlaaskiisa uu Ilaahay markaa acmaashiisa u khaalis yeelay iyo cabsidiisa iyo xalaal miilashadiisa iyo suhdigiisa ayaa u sabab ahaa. Imaamu Nawawi ma guursanin, mana uu xasuusanba inuu guursado. Ilaahayna awlaad ma siinin. Ilaahayse wuxuu siiyey wax awlaad 1000 jeer ka qiimo badan ayaa Ilaahay siiyey, oo kutubtiisa qabuulka Ilaahay muslimiinta dhexdooda uu siiyey ayaa wax walba uga muhiimsan. Waa imaam ay isku wada oggol yihiin jamiicu dawaa'if, oon cid wax ka sheegtay ay yar tahay. Allaahumma naabita beri dhoweyta caalamulislaami madaxa kala soo kacday oo markii dambey afka la galeenna Ilaahay uu markaa iminka shiikhiyey ayaa jirtay, oo dee mararka qaarkood kuba kacday ilaa Fatxulbaari iyo sharaxa Saxiix Muslim bay aanu gubna, markaas waxbaa ku jira kuwaana Ilaahay yacnii hanaqaad uma yeelin. Markii awliyada Ilaahay iyo turaadkii muslimiintu ay lahaayeen kuwii ugu mudnaa ay faraha geliyeen. Waa mid ahnaa calayhi almukhaalifu waalmuwaafiq, jamiicu dawaa'ifna waa imaam ay isku wada waafaqsan yihiin. Kutubtiisa waxyaalaha ugu layaabka badan waxaa ka mid a, waxaynu nidhi kutubtiisa kala gedisan kitaab waliba halkiisa ayuu muctamad ku yahay kutubta kale ka horreeya. Bal waxaynu soo qaadanaynaa arbiciinka oo ugu yar waa 40 xadiid. Iminka maqrib iyo cishaa'i baa qofka wax yaqaanaa wuxuu isu geyn karaa 40 xadiid buu isu geyn karaa oo baabku doono ah, dabeetana uu qori karaa. A'immadii xilligiisa kuwo ka horreeye kuwo ka dambeeyena axaadiida arbiciinada he la qoray way fara badnaayeen, laakiin kitaabka ugu intishaarka badan waa kitaabka Arbaciinu Nawawi. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, beri dhoweyd baan kiliib lai soo diray aan akhriyoo la tawhiiqiyey. Waxaa la yidhi magaalada ma dalka Faransiiska la yidhaahdo kitaabkii ugu iibsiga badnaayee lagu iibsaday wuxuu noqday kitaabka Arbaciin Nawawi ayuu noqday. Hadda iska daa dhulkii muslimiinta, waa dhulkii gaalada. Ma jiro guri islaam leeyahay oo dad wax akhriyaa joogaan oo mid kutubtiisa ka mida laga waayayaa. Sidaasay markaa kutubtiisu mid waliba baabkiisa uu ugu horreeyaa. Arbiciinkaasaa ka mida, Minhaajka ayaa ka mida, Cumdatun fi lmadhab, oo isaguna madhabka Imaamu Shaafici cumdo u ah oo loo cuskado. Waxaa ka mida Aladkaar, Imaamu Nawawi leey, Allah inoo fudaydiya akhrintiisa, isagana waa kitaab mutadaawalo isaguna fiican. Waa kitaabka la yidhi bicidaara washtari aladkaar, haddaad wax kala weydo gurigaaga iibiyo kitaabka Adkaar soo iibso ee Imaamu Nawawi uu leeyahay. Kitaabkiisa Majmuuca Ama Sharxulmuhadabka la yidhaahdo oo sheekhu aanu dhammaystirin, oo ilaa yacni abwaabta ugu horraysa buyuuca musaraadka iyo meelaha uu gaadhsiiyey, waxaa la isku waafaqsan yahay hadduu dhammaan lahaa oo sheekhuu dhammaystiri lahaa inaan kitaab fiqulmuqaaranaho ka horrayn lahaa aanu jirin. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Mulaqin waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Laytahu kamal wa baaqi kutubi in kharam." Alla muukaasi noo dhammaada majmuucu, kutubtiisa intooda kalena ay kala dhinaato, majmuucaasuna muu noo dhamaado, inta kale ay si kala wada dhinaato. Yacni siduu ugu talagalay imaamku. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno kutubtiisa kale, yacni dee tiro male. Haddaad yacni Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan aad eegto, halkaa isaga ugu horreeya. Riyaadu Saalixiin kadalik saasle ugu horreeya. Sharaxa Saxiix Muslim isaga ugu horreeya. Yacni waxa weeye meel walba waa sidaa. Imaamu Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin raximahullah ayaa wuxu uhi: "Ilaahay waxaan weydiisaa inuu kutubtayda ka mid dhigo mid sidaa kutubta Imaamu Nawawi oo kale ay dadka muslimiinta ay u jecel yihiin. Ilahay kutubtayda miduu noocaha iga dhiga," buuri ayuu tamaniyey. Waxa uu derajadaa ku gaadhay in ilaa yowmana haadaa loo ducaynayo oo guri walba uu kutubtiisii ay yaallaan oo xataa dhulkii gaalada uu gaadho, waa bibarakati ikhlaasihi, ikhlaaskiisa iyo cabsidiisa iyo suhdigiisa iyo waraciisa Ilaahay uu ku arsaaqay ayuu taa ku gaadhay. Kitaabkan Riyaadu Saalixiin waa kitaab aad iyo laxaad u muhiima. Sidaa sheekhu inoo sheegayna 19 baab, haddii muqadamada lagu darana 20 baab, ee waa 20 kitaab ama 19 kitaab cinwaanka kitaab oo ay abwaabtu ka hoosaynayso, iyo 372 ama 73 baab iyo 1903 xadiid ayuu ka koobnaa. Oo hadday aadaabtii tahay, hadday akhlaaqdii tahay, aakhiriya adduunba waxay dadka muslimiinta ahi ay u baahan yihiin oo dhan ee xadiid rasuulka iyo aayaadkii qur-aanka ahaaya uu ku koobsaday. Axaadiidda culimmadu ay wax ka sheegeen ama sanadkooda ay daciifiyeen oo Sheekh Albaani iyo culimo kale ay daciifiyeen waa la yaqaanaa. 3% baa lagu tilmaamay, waa 57 xadiid. Mid walba waa la yaqaanaa, yacni baabka iyo halku ku jira ayaa la yaqaanaa. Sidaa aynu tilmaannayna waa kitaabka aadka looga shaqeeyey ee culimmada muslimiintuna ay u khidmeeyeen. Waxaanuun runtii aan tilmaamayaa a'immada dee Imaamu Nawawi iyo kuwo ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyeyba, waxaan ku tilmaami karaa daduu Ilaahay awooduu isagu leeyahay geliyey oo Ilaahay diintiisa lagu xifdinayey. Waayo a'immadaasi xilligaa ay wax qorayeen ee ay meel walba tegayeen ee ay safrayeen, maanta muwaasalaadka aan haysanno may haysanin. Khadka iyagaa samaysanayey, nal iyo laydh hagaagsan may haysanin. Markay meel ka tegayaan ay meel kala qabanayaan bilay u lugaynayeen. Haddana iyagoo wadcigooda iyo xaaladdoodu sidaa yahay ayay yacnii intaasoo kutuba ay qorayeen. Waa dad waxaan odhan karaa Ilaahay uu awood xaggiisa ka geliyey, diintiisana uu ku ilaalinayey. Markaad iminka eegta majmuuciisa kutubtiisa, markaa itilaaca uu lahaa iyo kutubulxadiida sida uu wuxuga soo qaadanayo ma malayn karaysid. Innaga waxba laga yana wax ka soo qaadanayan magacyadooda inaynaan iyo aynaan wada xafisanayn baa laga yaaba kutubta wax ka soo qaadanayo. A'imma yacni iminka ninka la yidhaha Ibnu Rifca oo kale shaaficiyada ka mid ahi, ninka uu yidhi Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu yidhi: "Ra'aytu rajulan yataqaadar fiqhu shaaficiyati min lixyatihi." Waxaan arkay nin fiqigii shaaficiyadu garhkiisa uu ka daadanayo. Waxa weeye kitaabkiisa Almatlab Alcaali la yidhaahdo ee wasiidka Khasaali ku sharaxayo.
40 mujallad buu gaadha. Beri dhaweyto arday jaamacadda jaamaca alislaamiya ayaa taxqiijinaysay. 40 ama 50 arday ama 100 wax ku dhow baa taxqiijinayay. Markaasaa midba wuxuu mid baa baabu rijca qaadanaya, mid baa baabu talaaq qaadanaya, mabay ka gayoon karaan. Waxay markaa qof quriyo afar iyo shan ay ka gayoonayaan ma aha. Markay waxaasoo mujallada ay qorayeen, yacni waxaa imkaaniyaadkaa maanta aynu haysanna may haysanin. Innagana maanta wax yaroo saa isugu aadaadisa gebigeedaba ayaad wax ku qoraysaa, laakiin meeday Ilaahay inama gelin innaga tiu iyaga uu geliyey. Marka waxaa loo baahan yahay wakhtigaa iyo jaaniska aynu haysanno inaynu innaguna ka faa'iidaysanna baa loo baahan yahay, oo innaguna markaa diinta faafinteeda iyo koryeelkeeda innaguna aynu ka qayb qaadanno, oo si aynu dadka u gaadhsiin lahayn aynu u fudaydin lahayn aynu ku dadaallo. Qodob kalena waa xusayaayo, dadka himmadoodii waa soo gaabatay. Kitaabba kitaabka uu ka yar yahay baa laga doonayaa. Markaa haddaynu kitaabba kitaabka uu ka yar yahay aynu raacno, maxnaa markaa diintiisa ka tegi mayno. Waynu kitaabba kitaabka uu ka wen yahay aynu ka barannaa oo aynu u sabirnaa oo aynu u adkaysannaa. Nin sheekha ayaa iminka magaciisa uga hallaabay maalin dhaweyd Twitterka waxaan ku arkayey, yacni wuxuu yidhi 10 daqiiqo habeen kasta qabla noom ayaa waxaan kaa caado ka dhigtay buu idhi inaan wax akhriyo. Waa 10 daqiiqo keliya un baan iska jiray buu idhi. Waxaan dhammeeyey buu idhi 10-kaa daqiiqaan ku dhammeeyey Fatxulbaari iyo Ibnu Kathiir baan ku dhammeeyey buu idhi. Hadda waa 10 daqaa'iq uun qabla noom ayuumaan kitaabka 10 daqiiq markay idhahdaan waan iska seexdaa, waan iska dhigaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu inaguna dadaalno oo aynu wixii aynu qaban karnaa inaguna aynu qabanno, oo sidaa a'immadaa waaweyne markaa aan iyagu waxba haysanin turaadka intaa leeginooga tegay inaynu ku dayno. In lam takunuu milahum fatashabbahuu ina tashaabuha bilkiraami falaaxu. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhiirigelin wanaagsan ayay culimadiina siiyeen, Allaha ka abaaliyo. Weli dhexdaynu kaga jirnaa kelmadihii culimada. Waxaan jecelahay anugu marka ugu dambayseen kitaabka ku dhawaaqayo un inaan ku soo noqdo. Laba sheekh baa inoo hadhay, asheekh adoctor Sheekh Ciise iyo asheekh adoctor Sheekh Axmed ayaan iyagana runtii kelmaday inoo jeedin doono koo kooban. Doctor Sheekh Ciisaan soo horreysiinaya, deedna Axmedna markuu ka baxo soo kici doonaa. Wajazaakum allahu khayra.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا رب العالمين. Munaasabad aad u muhiima weeyi, waa munaasabad qaaliya. Meelo badan baa la iskugu yimaadaa oo eryo kala duwan laga idhaahdaa. In la iskugu yimaado baabka cilmiga iyo aqoonta waa waxyaalaha ugu qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay subxaana wa tacaala sheekheena faadilka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, Allah ka abaalmariyo darsiga muhiimka ee qiimaha badan leh ee muddada sanadkaa socday. Maamulka masaajidkuna waa ku mahadsan yihiin sida ay ugu diyaariyeen culummada xarun wax dadka wax ku baraan oo uga jeediyaan. Dabcan kitaabka iyo qiimuhu leeyahay waxaa si wanaagsan uga hadlay labada sheekh, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac Maxamed Cali Garle. Waxay ka tegeen oo badani haba yaraatee markaa ma jiro. Waynu ku hambalyeynaynaa eryadaa qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee markaa ay yidhaahdeen. Kitaabku waa Riyaad Saalixiin, sheekhuna waa Alimaam Nawowi, masjidkuna waa Calimataan, sheekha jeedina waa Sheekh Cabdiraxmaan Axmed.
Ardayda dhegaysanaysaana waa ardayda ugu qiimo badneed ku nool magaalada Hargeysa. Intaasa bay nagu filanba, aad iyo aad markaa qiimo badan markaa u yeelaysaa. Sidaa culimmadu ay sheegeen, kitaabka Riyaad Saalixiinka waxaa doonaya anu nuqdad kale inaan ka galo oo muhiima, dowrkuu ku lahaa dacwadda islaamka. Kitaab aada u muhiima weeyi oo ka qayb qaatay caalam alislaami baraarugii dacwadda iyo qiimahay lahayd, tarbiyadii dhallinyarada, hablaha, inamada, odayada. Wuxuu ahaa kitaab ruuxiya oo kutubta ugu muhiimsan oo dacwadda qeyb muhiima ka qaatay xagga manhajka marka laga hadlo tarbiyada iyo ruuxiga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka. Waxaan malaynayaa nin uu soo fadhiistay xalqad oo yidhi dersi dhegayso, wuxuu ka mid ahaa kutubta ugu qiimaha badan leh ama ka mid yahay ee qofka bini aadamka raad kaga tega saameeyana. Markaa kitaabku ahamiyaddaasi ayuu markaasi leeyahay. Kitaabkaa dad gaara ayuu aad u khuseeyaa, way kala duwan yihiin dadku. Wuxuu aad u khuseeyaa imaamka masaajidka, waayo waa risaaladda ugu qiimaha badan leh oo salaadaha kadib laba saddex xadiis ummadda loo jeediyo. Halkaa imaamku inuu iska dhigto oo xilliga u dul yaallo oo calaamadda dhex dhigto, uu soo bilaabo oo kitaabka sidaa lagu dhammaystiro. Hadda waxay loo sheegay 10 daqiiqa intaan la seexanin in kitaab lagu dhammaystiray. Idan wuxuu muhiim u yahay imaamka masaajidka ayuu muhiim u yahay kitaabkaasi iyo tawjiiha ummadda in loo jiheeyo. Halkaad ka soo baari lahayd ama wax kale soo aqri lahayd, in kitaabka halkaa ku yaallo oo maalmaha qaarkood laba saddex xadiis ummaddaad u jeediso. Kitaabku wuxuu muhiim u yahay qofka khatiibka ah oo dadka doonaya inuu wax u jeediyo. Baabkaad ka hadlaysaba waxaad ka helaysaa aayada qur'aana, waxaad ka helaysaa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ka helaysaa. Kitaabku wuxuu muhiim u yahay qoyskuu muhiim u yahay, hooyada iyo aabbahaba. Bal inta markaan qoyska ka hadallo, aabbuun baynu sheegnaaye, hooyada iyo aabbaha, usradda muslimka ah ayuu muhiim yahay kitaabkani oo qiimo gaara markaa uu leeyahay. Kitaabkani wuxuu muhiim u yahay qofka daaciga ah ee doonaya inuu dacwad jeediyo, kelmad meel ka jeediyo, wax diyaara oo yaalla weeyi. Sidaa daraaddeed baa ummadda kala duwan ayuu markaa laga marama yahay. Kitaabkani wuxuu muhiim u yahay qofka ganacsada dukaankiisa jooga inuu u yaalo kitaabka qur'aanka, Riyaad Saalixiin, Aladkaar lilimaam Nawawi. Waa wuxuu ku mid yahay markaa kutubaha markaa u muhiimkaa, aadka ka u qiimaha badan leh. Guud ahaan mujtamaca muslimka ayuu meel weyn kaga jiraa kitaabkani. Waana kutub markaa qofka raad ay kaga tegaya ayuu markaa uu ka mid yahay, aad iyo aad markaa u qiimo badan oo imaamkaasi inooga tegey. Ragga qaar waxaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen guriguuna oolin kitaabka qur'aanka iyo Riyaadu Saalixiinku, guriga una oolin waa beyt khariba oo markaasi wax ka dhiman yihiin. Halkaasay marka ragga qaarsiiyeen. Kitaabkan ahamiyadda uu la kulmay caalam alislaami kuma qorno keliya af carabi, waa inaan dareensanaano. Wuxuu ku qoran yahay luqaadka caalamiga ah, wuxuu ku qoran yahay luqaadka maxalliga ah ayuu ku qoran yahay. Wuxuu ku qoran yahay Ingiriisi ku turjumay, wuxuu ku qoran yahay Faransiis, wuxuu ku qoran yahay Urdu, wuxuu ku qoran yahay Farisi. Aan filayo in la heliyo tarjamad isagoo af Soomaaliya ku turjumana. Sidaa daraaddeed kitaabku wuxuu leeyahay markaa luqaadka caalamiga iyo luqaadka maxalligaaba waa kitaab markaa ku tarjuman oo qofku si fudud markaa uu helayo, muhiimaddiisa gaarka markaa u leh. Waa kitaabka aan laga dhargaynin, qofku mar kastuu aqriyo au doonayo inuu mar labaad au dhegaysto ama au akhristo ama u daalacdo. Waa muhiimaddaasi markaa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa maktabadaada guriga, hadda maktabadda waxay isku bedisay electroniye, maktabadaada guriga waa kitaabka qur'aanka ah iyo tafsiir alqur'aan alcadiim iyo Riyaad asaalixiin iyo kitaab ka mid a kutubta siirada ah waa inay ku yaallaan. Ahmiyaddaasuu leeyahay. Waxaynu u dardaarmaynaa ardaydii baratay ee kitaabka dhegaysatay ee Alla subxaana wa tacaala wakhtiga zamanka uu siiyey inay isku dayaan inay sii faafiyaan oy ummadda ay gaadhsiiyaan, iyaguna markaa ay sii dhigaan muhiimaddeeda markaa ay leedahay. Kitaabka iyo qaabkuu qoran yahay imaamka ayaa ku sheegay muqadimadiisa, oo waxaa hadda loo yaqaano manhajiyada iyo qaabka kutubaha cilmi baadhista loo sameeyo ayuu kitaabku u tilmaamay, ayuu markaas u sheegay. Marka waxay nagaga filan inuu noo qoray sheekheenna caalimka ah Alimaam Annawawi raxmatullaahi calayh, suu sheekhu sheegay Maxamed Aljaamac, cumdaha markaasi ah looga dambeeyo madhab alimaam Shaafici. Maaha madhabka keliya, maaha xagga fiqiga, waa imaam, waa muxadith, oo waxa weye wuxuu sharxay Saxiixu Muslim.
Waa luqawi, wuxuu leeyahay Tahdiib Alasmaa walluqaat. Waa faqiih, wuxuu leeyahay Minhaaj Aaalibiin, Rawdat Aaalibiin, Ataxriir, waxa uu leeyahay Almajmuuc. Kutubihiisa markaa lama tirin karo. Waa ninkaa caalimka ah. Markaad dhinacaad iska taagtaba, haddaad xadiis ka eegto iyo haddaad Fiqi ka eegto iyo haddaad luqada ka eegto iyo haddaad ka eegto dhinac kastaba, waad arkaysaa. Waxay ka mid yihiin xaqiiqatan culummadu markay ka hadlaan, waxaa la yidhaahdaa Imaam Nawawi erey kooban oon dheerayn oo ah faalle xadiis ama tacliiq aayadeed waxna aan ka tegin. Waa imaam ka mid a a'immada badheedhaha leh ee odhanaya qowlka raajixihii waa qowlkaa ee mukhtaarka ah, asbaabahaana waa uu ku yahay. Ilahay kitaabka inagu anfaco, ciddii ka faa'idaysatan Allah inaga dhigo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Hadalka layma hambaynin, culimmada wixii la dhihi lahaa iyagaa wada yidhi, laakiin waan dardaarmayaa insha Allahu tacaala. Dalabatu cilmigaan la dardaarmayaa. Wa naxnu min dalabati alcilmi, annagu dhan dalabatu cilmigaan ka mid nahay, laakiin dee waa laygu soo qoro, waxaan iyo maarata bal ka hadal baa la leeyahay. Kitaabka Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyhi kutubta uu qoray way badan yihiin oo culammadaa ka hashay. Raggii macnaha fiqiga mutakhasis ku ahaa, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Ciise iyo ayaa ka hadlay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi rag badan baa maarata waxa weeyaan tarjamo ka bixiyey fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo zuhdigiisa intaba. Sheekhan wuxuu inoo sheegay Sheekh Maxamed maartay Imaamu Dahabi, Imaam Suyuudi baa tarjamo ka bixiyey. Waxaa maarata waxa weeyaan tarjamo ka bixiyey maarata waxa weeyaan Taajuddiin Subki baa ka bixiyey. Rag badan baa ka bixiyey, culammadii Shaaficiyada tarjamo ka bixiyey sheekha. Kadalika maaragtay waxaa ka bixiyey sheekhiisii baa ka bixiyey, Ibnu Cataar, oo macnaha fi cilmi usuulka ugu ahaa ayaa ka bixiyey, tarjamo ka bixiyey, badan ka bixiyey. Ardaygiisii baan rabaa, nacam, ardaygiisii baan rabaa ayaa maarata waxa weyaan tarjamo ka bixiyey. Saa darteed marka waxa weeyaan Imaamu Nawawi oma baahna inaan hadda maarata waxa weeyaan aan faallayno, oo baahna, horaa loo faalleeyey raxmatullaahi calayhi. Imaamu Nawawi xadiidka hadda uu sheekhu inoo aqriyey keliya imaam kuma ahayn, imaam fi lfiqhi oo weliba la ictibaariyo mujadad almadhab ashaafici, saasaa la yidhaha maarata weeyaan. Macnaa madhabka Shaaficiga ninkii tajdiidiyey ee maaratay aad maarata waxa weeyaan kutubtii macnaha culamada Shaaficiyada wax badan oo sharaxa iyo ku yeeshay iyo maqaalaad ku yeeshay oo ka mid ahaa. Kutub badan buu qoray. Kitaabka ugu dambeeyey oo qoray waxaa la yidhaha Taxqiiq baa la dhihi jiray. Kitaabkaasoo uu ku taxqiijiyey masaa'ilkii maarata waxa weeyaan Muhadab maarata waxa weeye Shiraazi uu ku taxqiijiyey. Marka sidaasuu horta sheekhu ahaa. Fadli inuu leeyahay oo wanaag badan leeyahay waxayna tusahayaa kutubtiisii baa la aqriyaa. Culimmada oo dhan ee maarata waxa weeyaan salafan wa khalafan kutubtooda sidaas sida kutubtiisa loo aqriyo, weliba khaasatan dhulkaynu ku noolahay, dhulka noocanaha Soomaalidu degto iyo meel kastaba markaa aragtid kutubtiisaa la aqriyaa, hadday Fiqi tahay iyo hadday xadiid tahayba intaba, iyo hadday macnaha ay tahay maarata kuwa kaleetaba ay tahay, kutubtiisumaa la aqriyaa. Waxay kutusaysaa inuu qabuul xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka haystay ayay kutusaysaa maarata weeyaan. Kadalika Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuu nacay daartan adduunyada. Waa kay culimada inoo sheegay, maba guursaninba maarata weeyaan, waa iska daaya maarata weeyaan. Insha Allahu tacaala xorliciinta maartay inuu maartay arooskooda ka qayb galo ku talagalay ninkaas, waana dadaalay. Innagana dariiqiisiina marnaa loo baahan yahay. Culimmadu maarata waxaan ku soo gebagabaynhayaa, dalabatulcilmigu waa inay maarata waxaa weeyaan cilmiga ay dalbaan sida Imaamu Nawawi iyo keyrkay u dalbahayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu dariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ika latadacu ajnixatiha lidaalib alcilmi ridan lima yatlub." Ninkii dariiqa aduu cilmiga ku dalbahayaa, Ilahay wuxuu sahlayaa dariiqa jannada loo sahlayaa maarta wey. Malaa'igtuna way la shaqaynaysaayo, Garbaheeday u dejinaysaa. Waxa uu dalbahayaa raadi ay ka tahay darteed bayna maarata waxa weeyaan garbaha ugu dejinaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, insha Allahu tacaala, cilmiga sidii ay salafku yeeli jireen iyo raggii macnaha khalafkaha qaybo ka mid ahaba oo culimmadii ah, kolkii la aqrinhayo, dadka aqrinhaya ee cilmiga sheekhu uu maarata waxa weeye juhdi uu bixinhayaa, ha isqoraanoo dad macnaha waxa weeye xataa hadday tagahayaan sheekha ka idan qaata ha noqdaan, sidii macnaha ay yeeli jireen culimmadii hore oo yidhaha: "Sheekh, maanta safar baan gelahayaa, ee dee maarata inaad fasaxdib baan rabaa." Saasaa loo baahan yahay. Jaamacadda waad ogtihiin, ardayga markuu doonahayo maarata waxa weeye inuu fasax galo, fasax buu idaarada weydiistaa. Marka waxa weeyaan cilmigana waa cilmiga asalka ahaa maarata weeyaan xalaqaat almasaajid oo culimmada macnaha ardaydu isqoraan baa loo baahan yahay, oo inta macnaha cilmi iska maaragtay samci ah iska dhegaysanaysa ee dadweynaha iyo ay kala saarnaadaan, dadka la doonahayo la tarbiyanayo cilmiga inay qaataan oo iyagu nashriyaan la doonayo inay kala saarnaan baa loo baahan yahay. Laakiin hadday ikhtiyaar inoo noqoto, culimmada himadeedii iyo juhdigeedu waa inaga yaraanaya waxoogaa maaragtay. Ani binisbatii markaan ka hadlahayo, markaan dad wax u aqrinhayo amaan kitaab aqrinhayo, inay indhahayga ay buuxiyaan baan jeclahay dadka aan u aqrinhayo. Hadday waxoogaa yaryaraadaan waan ka cajisahayaa waxoogaa maarata waxa weeyaan, diyaarinta kitaabka xataa waa iga xumaanhayaa maarata weeyaan. Marka nin kastana waa sidaa maarata weeyaan. Marka waxaa fiican inaan culimmada indhahooda buuxinnaa fiican, oon cilmiga dalabno, oon adduunyada macnaa dalabkeeda ka hormarina cilmiga dalabkiisa, iskuna wadna maarata oon gacanta midigta cilmiga ku qabanno, gacanta bidixina adduunyada aynu maarna ku qabanno. Sidaasaa loo baahan yahay maarata weeyaan. Imaam Nawawi raxmatullahi waan kusoo gaabinhayaa oo kusoo ururinhayaa. Waxaa maarata waxaa weeyaa waa ku sheeku sheegaya laga sheegay jaanibka ictiqaadkiisa, ma ashcari buu ahaa, ma salafi buu ahaa? Masaladaasaan doonaya inaan dad badan oo maarata waxoogaa maarata waxaa weeyaan wax sheega inaan u bayaamiyaan doonayo. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi waxaa kitaab ka qoray, baadhis baan ku sameeyey, waxaan helay kitaab uu ka qoray asheekh addictor Cabdulmuxsin ibnu Cabaad Albeder ayaa kitaab ka qoray. Kitaabka waxaa la yidhaha Bayaanu Salaamati Alxaafidayni Imaamu Nawawi wa Bnu Xajar Alcasqalaani. Kitaabkaasaa magaciisaasa la yidhahdaa uu ka qoray, oo uu leeyahay maarata waxaa weeyaan, waxaa maarata waxa uu leeyahay waxaa la caddaynhayaa inay ka nabadgaleen bicilmi alkalaam, wakhtigii macnaha cilmi kalaamka ee dadku ay aad u xadgudubeen, oo jaanibka ictiqaadka iyo sifaadka Ilaahay aad loogu xadgudbay, oo jaanibka macnaha khalqulqur'aan lagu xadgudbay, way ka nabadgaleen. Caqiidatuhum caqiidatu salaf buu leeyahay sheekhu maarta weeyaan. Kitaabkaasuu ka qoray maarta weeyaan. Taana waa inaan ogaano maarta waxa weeyaan dad badan baa maarta waxa weeyaan oo macnaha aan cilmi hawshaa u lahayn iska yidhaahda maarta dhinaca kale u leexiya maarta weeyaan, iyagoo iska doona iska dadbadsi oo doonahayo inay ku dadbadsadaan doonaya maarta weeyaan. Ilaa culimada la kala jiijiitaayo, ninba maarta waxa weeyaan culimmada maarta qayb buu soo kaxsoo, qaybtaas ani madhabkay waafaqsan buu dhahayaa, waa intaasaan wataa, markaasuu iskaga darsanaya maarta waxa weeyaan dad baan ku darsanhayaa. Saa darteed marka waxa weeyaan dadkii maarta sifaadka sida salafka uga hadlay ee la macnaa madhab salaf buu ka mid yahay, waxaa ka mid ah Ibn Xajar baa ka mid ah maarta salafkii ka mid ah, waxaa ka mid ah Imaam Albayhaqi baa ka mid ah maarta waxa weeyaan, Imaamu Nawawi baa ka mid ah maarta ka nabadgalay caqiidadii maarta waxa weeyaan waqtigaas maarta mutakalimiinta maarta ay qabeen ka nabad. Marka waa inaan taana caqiidadiisa saa u ogaanaa maartay insha Allahu tacaala. Sheekh wuxuu leeyahay akhri kitaabkaan helay macnaha iyo lafdigaan helay waxaa ka mid ahayd isagoo ku ducaysan oo ku celcelinhayaa: "Ilaahayow igu dil maarta waxa weeyaan caqiidatu saxaabati rasuulillaahi waataabiciina wa atbaacu taabiciin." Sidaasuu ducada kitaab ku khatimay buu kitaabku qoray maarta weeyaan. Wuxuuna ka qoray Caqiidatu Salaf kitaab yidhaahdo ayuu qoray buu leeyahay sheekhu Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh, kutubtiisa caqiidada ka mida maartay. Taana waan ogaanaynaa inuu sheekhu uu yahay madhabkii macnaha saxaabada iyo taabiciyiinta inuu ku socday ayaan taan ogaanay isaga Ibn Xajar Casqalaani. Berigaan jaamacadda joognay Madiina, nin baa maartay ka qoray dictooraa ku qaatay risaalo uu kaga hadlahayo caqiidatu Ibn Xajar Alcasqalaani. Habeenkii waan fadhiyey oo waan dhegaystay niqaashka uu socday maarta waxaa weeyaan oo ah inuu yahay caqiidatu salaf Ibn Xajar Alcasqalaani kulu ka hadlaya maarta weeyaan. Imaani maana aan arag, laakiin labadaba waxaa ka hadlay Alcabaad oo maarta waxaa weeye haddaan u malaynaya weli inuu macnaha calaa qayt alxayaat inuu yahay aan filahayo maaragtay. Culamada xaramka Imaam Nawawi masaajidka nabigana ka mid ah ayaa maarta waxaa weeyaan aad ooga hadlay, kitaab buuna ka qoray. Kitaabkaas waxaa la yihahdaa, waa idinku celin, Bayaanu Salaama, Bayaan Salaamatu Alxaafidayni Annawawi wa Ibn Alxajari can caqiidati almutakalimiin. Sidaasaan filahayaa inuu ahaa aakhirka Ama can caqiidati ahli lkalaam, kitaabkaasuu ka qoray maarata isna waan ogaanayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku dari lahay oo kaleeto ardada kitaabka baranaysa sida aan maarata waxaa weeyaan ihtimaam loo siiyo inay maarata waxaa weeyaan imtixaan waxoogaa la yeelanno, oon axaadiista ay qaadanhayaan hadday fiqi tahay lagu imtixaano. Waa sidii ay yeeli jireen culammadii maarata waxaa weeyaan macnaha tagtay, ama salaf ama khalaf ha noqdaane, siday yeeli jireen weeyaan. Macnaha kolkii ninka la ogaado inuu cilmigii bartay oo cilmigii aqoon u yeeshay, kolkii la ogaado maaragtay waxaa la siinaya waxa leeyahay maaragtay ijaaza. Ijaazada midan macnaha indhaha lasqabta ma ahe maarata waxa weeyaan qaldan ma aha, maarata tawxiidka ruuxa loo qabanhayo taa ma aha. Waxa weeyaan waa ijaaza maarata la siinaya kitaabka lagu imtixaana. Kol kitaabkii lagu ogaado sheekhu inuu fahansan yahay ayaa nashrintiisa loo ijaaza oo laleeyahay kitaabka aqri, saas la dhahaya. Laakiin anagoo hadda nin nimeri ka dhegaystaa laga yaabaa, nin cilmiga talaqi ku kulmay oo maarata waxa weeye intaasoo culamo isu dhaadhaafay oo cilmiga akhrisanhayay, isna meesha maarata waxa weeyaan ka dhegaystay maaragtay nimerigaa intuu gashaday oo culamo soo waxaystay, sariqaa la yidhahdaayo. Nin sheekha cilmigiibuu intuu akhristo oo maaratay oo nimerigaa ka dhegaysto ayuu haddana sheekhu kula doodahaya, oo laga yaabaa maarata waxa weeya inuu macnaha uu yidhahdo waxba ma fahansanidba. Hadda waa cilmigiisii buuna qaatay isagoo cilmigiisu akhrisanaya. Marka waxa weeyaan arrintaasu maarata waa arrinta keenaysa inaan cilmigii maarata waxa weeyaan baraka uusan yeelanin keenaysa maarata weeyaan. Cilmigu waa talaqi, cilmigu waa talaqi, waa inaad la kulantid oo juhdi ku bixisid oo daashid oo maaragtay safar u gashid oo maarata waxa weeyaan culimmadii la fadhiisatid oo su'aalihii weydiisid oo fahamtid oo waxaa fahmi culimada su'aasha loo baahan yahay. Laakiinse inaad maarata waxa weeyaan intaad meel la gasho oo moobeelkaad gashato oo maarata macnaha aad gashato nimeri maarata waxa intaas GB aad gashatid oo intaasoo culimo kusoo shubato ood maarata hoos ka akhrisatay, aad tashayuq aad u raadiso, dee masaajid baan fadhiisanay anaa dadka cilmi u aqrinhaya. Dee maarata waxa weeye cilmiga maarata waxa weeyaan waad ka been sheegay in badan. Limaada? Liannahu masaa'il ghariiba jiro aduu saad u fahansantahay aan ahayn oo kugu dabigembisan. Dhowaana maaragtay haddaad cilmigaas aad nashriso oo dad ku baadiyayso, aakhare waa lagu ciqaabaya waana lagu cadaabayaa. Maxaa yeelay cilmi biduuni macnaha waxaad baratay biduuni sheekh, biduuni imaam baad baratay. Marka waa inaan taana iska ilaalina insha Allahu tacaala. Sariiqadana waa inaan iska dayna oo dadka maarata waxa weeyaan culimmada inta cilmiga akhristaan haddana iyaga maarata waxa weeyaan wax ka sheegahayana, inta cilmigoodii xadaan haddana iyagii dib uu soo noqonna, cilmi yeelan mahayaane, cilmigu ka burburhayaa kuwaasu. Waa inay taa ka digtoonaan insha Allahu tacaala. Waa inaan insha Allahu tacaala cilmiga baranno. Waxaan kusoo gaabinhayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmiga Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi Allah inagu anfaco, iyo sheekha cilmigu jeediyey ciddii macnaha akhrisatay Ilaahay macnaha subxana wa taala iyadana ha ku anfaco. Kadalika maarata waxaa weeye kitaabkii igu horreeyey een bartay ee xadiida la ii kala furay Riyaadu Saalixiin buu ahaa. Bacda 40 kolkaan akhristay ayaa Riyaadu Saalixiin baa la ii aqriyay aniga. Waa ogtiin kitaabka Riyaadu Saalixiina waddanka wuxuu yimid 70kii meelahaasuu yimid maartay. Sheekhii ugu horreeyey kitaabka akhriyay wuxuu ahaa baa la yidhahdaa Sheekh Ibraahim Suuley buu ahaa, raxmatullaahi calayhi buu ahaa baa la yidhi. Sheekhii ugu horreeyey ee aqriyey kitaabka Riyaadu Saalixiinka wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Suuley, oo waa taqaanaan baa rag badan oo inta waaweyn waa garanhayaan, oo mar dhow inuu geeriyoodaan u malinhayo ayaa raxmatullaahi calayhi ayaa kitaabka aqriyey maarta weeyaan. 70meeyadii wakhtiyaalkaasu ahaa baa la yidhi maarta weeyaan. Marka barakada kitaabka ka mid tahay maarta ruux kasta wuxuu jecel yahay kitaabkan, maxaa yeelay axaadiis soo gaagaaban, axaadiis soo fudud, axaadiis soo mufiid ah, weliba wax faa'iidaynaysa maartay. Intaasaan kusoo ururin lahaa. Ilahay nagu anfaca cilmiga, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimada Allaha ka abaaliyo, runtii si wanaagsan ayay inoogu soo ururiyeen daqiiqado kooban. Ujeeddada iyo sirta aynu ka lahayna waxay ahayd baraarujin culimada iyo qiimahooda inaynu dareensanaano. Imaamu Nawowina, Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi si gaara in aynu runtii caawa u xusno. Ilaahay ha u naxariisto, khayr badanna Allaha siiyo. Sheekheenna kale Sheekh Cabdiraxmaan runtii kitaabka inoo dhigayna, isagana Ilaahay khayr fara badan ha siiyo, isaga waa u ducaynaynaa. Sheekhu Sheekh Ibraahim Suuley oo runtii culimadii Sheekhi runtii aada u fidiyey Riyaadu Saalixiinka ayuu ahaa. Runtii waa runtiisa. Runtii waxa uu ku dhintay magaaladan Hargeysa. Ilaahay uu naxariisto. Isagoo xanuunsanaya ayaanu ugu tagnay gurigii uu deganaa oo shacabka ahaa. Waxa Ilaahay fadligiiya markii uu dhintay inankiisa Sheekh Maxamuud oo markaa isagu Muqdisho joogay ayaa yimid halkanaa la isugu yimid culimada oo dhan. Nin qiimo badan buu ahaayo, khayr badan. Waxaynu kaga tukanay masaajidka Calimataan, aynu salaad casr kaga tukanay. Ilahay uu naxariisto. Waxaan jecelay gebagabadii inaan ku soo gebagabeeyo laba arrimood. Midi waxa weeye kitaabkaa laga warramayey ee Asheekh Annawawi raxmat ullaahi calayhi waa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa hadalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid yahay. Waa sharaf gaara, waa haybad gaara, waa ixtiraam iyo maamuus gaara. Waxa runtii masaadiru tashriic diinteenna meelaha aynu ka qaadanayno labada masder ee ugu muhiimsan ee ugu horeeya, midna waa kitaabkaynu diinteenna inagu ka qaadanaa, qur'aankaa. Masderka labaad ama meesha labaad ee aynu ka qaadanaa waa halkee? Waa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taa waan dareensanaa, waa nicmo weyn. Markaa caawa masderkeennii labaad ee shareecada ayaynu caawa ku jirnay oo aynu ka hadlaynay. Ilaahay baana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidka nebiga iyo waxa ficilka nebiga, qowlkiisa iyo waxa weeyaan ficilkiisa iyo waxa uu Nebi Maxamed sameeyo, waxay ahayd diinta islaamka ama aayadaha qur-aanka taynoo sharaxaysa. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun baa Ilaahay yidhi. Qofka xadiidka barta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, qofkaasna sharaf gaara ayay diintu u sheegtay. Xadiidka alfaadda kala duwan ku soo arooree saxiixa ah waxa uu ina leeyahay Ilaahay ha u barwaaqeeyo, Allah ha u nicmeeyo, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka maqla maqaalati, hadalkayga, hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam ama xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee weeleeya ee gudbiya. Qofka xadiidka nebiga barta duca nebi baa ku dhacaysa, oo laakiin ku camal fala oo ummadda u gudbiya. Horta caawa habeenkaynu u fadhinaa kaa weeye, ducadaa nebiga inaynu qaadanno. Soo diyaar maaha taasi? Ilaahay taa hayna siiyo. Taasi waa taa. Deriska labaad ee inoo bilaabmaya insha allahu tacaala, sheekhu runtii in badan buu ka fekeray kitaabka uu bilaabayo. Runtii culimo uu wax ka weydiiyeyna way jiraan. Aniga runtii dadkii wax ka weydiiyey ayaan ahaa. Waxaanu in badan baa tafsiirka soo wadeeyey, riyaadkiina imanka in badan dee 1900 oo xadiis baad ayaa ardayda soo dhigatay. Malaa waxaynu u baahanay jaanib kale iyo dhinac kale inaynu istaagno haddanoo meel kale haddana aan ka soo gallo. Dabadeedna waxaanu asiira nabawiya, siiradii nebiga inaynu wax ka dhiganno sala allahu calayhi wasalam. Waa habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhintay, noloshiisii, xayaatadiisu sida ay ahayd Nebi Moxamed sala allah, waa dhacdooyinkii nebiga soo maray oo dhan sala allahu calayhi wasalam, siduu ula dhaqmay saxaabadiisa, siduu ula dhaqmay dadkii jilicsanaa, siduu ula dhaqmay fuqaradii, siduu ula dhaqmay agoontii, siduu ula dhaqmay gaaladii ay iska soo horjeedeen, bal siduu ula dhaqmay xaaladda nabadgeliyo, xaaladda dagaal, nolosha oo dhan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa taariikhdiisii iyo dhacdo habdhaqankiisii in lasoo gudbiyo sala allahu calayhi wasalam. Marka kutub badan baa runtii jirta. Sheekhu waxa uu yidhi si ay madkhal u noqoto kitaab yaroo fudud aan ka bilowno oo kooban aan ka bilowno oo halka aynu ka gelayna ah. Marka asiira annabawiya duruusun wa cibar kitaabka la idhaha, siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam casharada laga faa'iidayo iyo cibrooyinka ku duugan, kitaabka Mustafa Subaaci baa leh, Mustafa Asubaaci sheekhaasaa leh. Waa kitaab kooban, markaanu yaryarayn waa kitaab aanu dhigan jirnay oonu akhrisan jirnay, kooban, aad buu u kooban yahay.
Marka midba mid baa looga sii gudbay. Marka siirada kutubta waaweyn baa marka dambe la geli doona. Marka kitaabkaasoo kooban, kitaabka waxaa laga helayaa maktabadan, Maktabatu Nuur baa laga helayaa. Kitaabkaasaa la dhigi doonaa. Waxaan markaa jecelahay in kitaabkaana laga faa'iidaysto. Waxaa ku yaro ladhan marka kitaabkaasi dhammaado in siiradii afarta khulafo, afartii khulafaa uraashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina, Cali lagu daro, intaana afartaa in lagu daro oo kitaab kale isaguna noqon doona. Deedna bal bilahan soo socda iyadana aynu taa qaadanno. Marka intaasaan idiin sheegi lahaa. Wakhtiga la bilaabaya ayay hadhay. Wakhtiga la bilaabaya waxa weeye dee saddexda habeene horea horta la qaadan doonaa. Marka caawa habeenkii dhexe ee sheekhu lahaabay tahay Axad, xalayna fasax, habeen dambena waa fasax. Si ay ardaydu usoo diyaar garowdo, Sabtida dambe ayaynu insha Allahu bilaabi doonaa. Waxa aan runtii u ducaynayaa dhammaanteen, waxaa laakiin ugu horeynaya Alimaam Nawawi caawa isaga u horeynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi Allah u naxariisto. Cilmigiisu wuu barakoobay, waa lagu intifaacay. Culimadaa ka warrantay khayrkaa ay u sheegeen oo dhan buu leeyahay. Ilaahay waxaan maanta innagaa takfiirtiisiya Alla ila takfiir isagaa maanta leh. Ubad muu lahayn, takfiirtiisii innaga ah waynagaa u ducaynaynaa. Qaar badan oo ubad dhalay ayaan dib loo xasuusan. Maanta isaga aad baa Ilaahay waxaan ka baryayaa in khayr dhammaantii siduu khayr u dhan yahay Ilaahay siiya. Waxaan kaloo u ducaynayaa sheekheena kitaabka runtii inoo dhameeyey, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi ayaan isagana u ducaynayaa. Ilaahay ha ka abaaliyo isagana ubadka, nafta iyo ubadka iyo cilmiga iyo camalka intaba Allah u barakeeyo. Waxaan u ducaynayaa jamaceennan jamac barakaysan Allah ka dhigo. Qof walbana muraadkiisoon macsi lahayn Ilaahay meydta ha ka siiyo. Cilmigaa ay culimmadu sheegtay iyo sidaa ay doonayaanna kuwa Ilaahay uu u sakhray Allah inooga dhigo. Ummadda muslimka oo dhan baynu u ducaynaynaa. Ummadda muslimka o dhan Ilaahay nasri ha siiyo, dhibta haysatana Allah ka dulqaado, culaysyada ay dareemayaanna Allah ka dulqaado, khayrka adduunye khayrka akhrana Allah ha siiyo, inta dhibanna dhibta Allah ka dulqaado, inta xanuunsanaysa Ilaahay, inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, inta deymaysan deynta Allah ka dulqaado, inta dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado. Dalka Allah inoo wanaajiyo, dadkana Allah inoo wanaajiyo, dunyadana Allah inoo wanaajiyo, diinta ugu qiimo badane diintana Allah inoo wanaajiye. Khayrka iyo sharku waa loolamaya. Sharna meeshan waa yaalla, khayrna waa yaalla, oo dee waa dabeecadda bini aadamke. Ilaahay inta khayr kale Allah inoogu naxariisto, sharkana Allah inooma qabtay Allah inaga dhaafo, raxmaddiisa Allah inagu eego. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.